Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo bandhigay buug muhiim u ah fahamka horumarinta dhaqaalaha dalka ee xilligan iyo mustaqbalka fog. Buugga lasoo bandhigay waxaa qoray oo wakhti badan geliyey Doctor Cismaan Sheekh Axmed, oo ah khabiir aqoonta dhaqaalaha ka haysta shahaadada sare ee PhD, islamarkaana tobannaankii sane ee u dambeeyey kasoo shaqaynayay Baanka Adduunka, hay'adda caalamiga ah ee iskaashiga maaliyadda ee IFC, Baanka Horumarinta Islaamka, sidoo kalena culumta siyaasadda dhaqaalaha ka bixiya jaamacadaha dalalka Maraykanka iyo Sacuudiga, sida Jaamacadda Boqor Cabdalla ee dalka Sacuudiga, iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala dalalka kale ee Bariga Dhexe. Iminkana ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasibadda lagu soo bandhigay buuggan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada xukuumadda, qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhaqaalaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana fariinta buuggani xambaarsan yahay sharaxaad ka bixiyey qoraaga buugga, Doctor Cismaan Sheekh Axmed. Doctor Cismaan wuxuu sheegay in Somaliland meel fiican ay marayso, laakiin ay jiraan caqabado xagga dhaqaalaha ah, kuwaasi oo u baahan in xal loo helo. Waxaanu doctoorku isdul taagay waxa ay Somaliland dibadda u dhoofiso aanu gaadhaynin 20%, halka waxa ay soo dhoofsataa gaadhi karo boqolkiiba inta badan, taasina qayb ay ka tahay caqabadaha dhaqaale ee Somaliland ay wajahayso, islamarkaana sida looga bixi karo uu buugga uu qoray talooyin ka bixinayo.
So wax badan baa inoo suurto galay. Waxay taasi ku suurto gashay innagoo isku duuban oo ishaysanna oo niyad xuma aanay jirin. Ya markaa taasi mid giddigeen ina wada saamaysa. Doonni baynu ku wada jiraa. Doonnida haddii la geldalooliyo oo qof u qasti u is idhaahdo anigu tan waxba kuma lihi, dee waynala wada dhaqmaysaa. Dhibaato gudaha jirta iyo tafaraaruq, cadow dibadda inagaga soo socdaa jira. Inaynu horta taasi xasilinno oo qof dan doonayaa aanu tafaraaruq ummadda gelin. Dhalinyar badan baa halkan joogta, 75% way ka yihiin 35. Mustaqbalku waa idinka. Inaanay odayaal sii socda aanay waddanka sii lahayn, inaanay dhibaato u geysan, waa mustaqbalkiinii oo qabiilo aan laydinku kahaysan. Taasi waa mid guud. Challenge xagga dhaqaalaha, challenge waaweyn baa ina soo hor jooga. Inkastaynu wax badan keennay, maanta halkaynu joogno inaynu ogaano meel xaraj weyna inay tahay. Waxaynu cunnaa inay aada uga yar tahay, aada uga badan tahay waxaynu soo saarno. Mustahlikiin baynu nahay, waxaynu soo saarnaan waa yar tahay. Waxaynu dibadda u dirnaa ma buuxin karto 20% haddaanay kaba yareen waxaynu dibadda ka soo waarinay dibadda ka keeno. Waddanna socon kari maayo haddaanay miisaanayn wuxuu dibadda ku saara iyo wuxuu dibadda ka soo dejiyo, mutawaasin inay noqdaan. Iminka waxaa buuxiye gaabkaa lacagta dibadda laga soo dirayo, tiina way sii yaraanaysaa.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta soo akhriya buuggaasi, ayaa isaguna halkaasi kaga hadlay ahmiyadda fariinta buuggani uu xambaarsan yahay. Waxaanu tilmaamay ilaa toddoba talo oo buuggu soo jeediyey.
Qaybta gaarka loo leeyahay ay u qaataan doorkooda muhiimkaa. Dhakhtarku wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay ilaa toddoba shay. Wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay jawigii sharci ee private sectorku ku kobci lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhiso, la awoodeeyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in loo fududeeyo qaybta gaarka loo leeyahay inay deyn qaataan. Waxaa xarun loogu maraa waa maalgashi, maalgashiguna maal buu u baahan yahay. Marka in la helo hay'adihii maalka laga heli lahaa. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay inaanu dhisno kaabayaal sida waddooyinka, dekedaha, airportyada, biyaha, nalka, wixii kaabayaalah inaanu dhisno.
Wuxuu kaloo halkan ku qeexay in buuggu loo baahan yahay shaqaale xirfad leh. Wuxuu kaluu sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu iska xil saarto sidii ay u kobcin lahayd qaybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka, iyo in la abuuro iskaashi ka dhexeeya qaybta gaarka loo leeyahay iyo qaybta dawliga. Marka runtii intii mucdal ahaydba wuu ku qeexay buugga dhakhtarku.
Somaliland ayaa dadaal ugu jirta kor u qaadista dhaqaalaheeda si horumarkeedu u waaro. Sidaa awgeed ayaa aqoon-yahanadu u soo bandhigayaan doorkooda aqooneed ee horumarintiisa. Waxaanu buuggan uu soo bandhigay Doctor Cismaan noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu soo bandhigo dalka, kaasoo faa'iido weyn u leh kobaca dhaqaalaha dalka iyo sidii loo horumarin lahaa mustaqbalka.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.